Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal kaga hortegay xubno ka mid a golaha wasiirada, mudan iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu magaalada Hargeysa u yimid sidii uga qayb geli lahaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweyn kadib waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu yidhi:
Galo xil wareejinta dhici doonta Khamiista bisha 12-keeda haddii aan la yidhaahdo, maadaama uu dalkan tacab badan gashaday, waxaa sharaf u ah oo aanu ku soo dhoweynayna madaxweynihii hore qaranka inuu ka soo qayb galo munaasabadda xil wareejinta 12-ka maalinta Khamiista. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, tacabkii aad ka tagtay oo la sii kordhiyey oo la wanaajiyey. Halkan doorasho fiican baa nooga dhacday sidaad maqashay, legasigaagii iyo taariikhdaadii baanu raacnay hore, sidaad u wareejisay baa loo wareejinayaa. Waa sunno adiga lagaaga dayan doono dowlad waliba oo aanay cidina khilaafi doonin haddii aan la yidhaah. Dee walkan baanu ku leenahay golihii wasiirada, xubnaha badhasaabadii, badhasaabkii Awdal, maxaan ku idhahdaayey, xubno badan baa soo dhoweeyey oo madaxdii qaranka ah. Adigiyo marwadaaduba welkan baanu ku leenahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin.
Horta sidaa uu wasiir Siciid Sulub sheegay, waxaanu imid inaan ka qayb galo xil wareejinta labada madaxweyne ay isku wareejinayaan, taasoo laygu martiqaaday inaan ka qayb galo, anoo u rajaynaya madaxweynaha xilka ka tagayana khayr, ka imanayana khayr u rajaynaya, ummadda reer Somalilandna guud ahaanba khayr iyo bashbashiyo barwaaqo u rajaynaya.